Dadka qaar gelayaan inuu madaxweynihii isla galabtaba uu soo magacaabay, maxaan ku idhaahdaayey, golihii wasiirada. Halkaasi marka waxaa kuu caddaynaysa taariikhdii uu qabsaday 20-ka Oktoobar oo waxba aysan ka harsanayn, saacada ka harsanayn, 24 hours ka harsan yihiin, inuu madaxweynuhu hordhac uu sameeyo golaha wasiirada, inuusan madaxweynuhu tegayn bay caddaynaysaa. Moogta wixii waxaan rabaa in xaqiiqada laga sheekeeyo, dadkan waxay noqonaysaa film Hindiya bujaa bujaa. Marka waxaynu leenahay madaxweynaha Xasan Sheikh afartiyeed baan caawa kula hadlaynaa. Xadgudub baa nugu samaysay, gaf baa nugu samaysay. War jiraaba cakaanuu iman marka. Walaalahay waxaan dhihi lahaa
Xasan baad leedahay Xasan baad leedahay gef baad lagu samaysay.
Dee hadduu hadda hartinahay, gaf buu nagu sameeyey Xasan.
Intuu rabaaba waa intaasuuba rabaaba, intaasuuba rabaa.
Marka wax kalena ma rabe, annaga unbuu noo dalinaya, waa dareemayaa.
Dee kada adigu ha cabaha, waxa markaa ha u caban Xasanow, iga waxaasaad samaysay waxa.
Mogtahay Waa khalad, gaf buu sameeyey Xasan, inuu yimaaday ahayd. Marka waxaa leeyahay qolyaha harta fadhigaan u kacno, madaxweynahan iska celino. Salaamantii, waqtigu gaaban awgis.
Madaxweynaha la soo dhaweeye dhaha gabadhana ha lagu soo dhaweeye.
Aan hadal
Maba jireen.
Aad iyo aad halkaa iga dhiiba, waa la kala horeysiinaya.
Siida Cabdinaasir oo siida haye.
Waryaaraha, waxaan maqli jiray hees ay lahayd Magool, ma garanayo ciddii samaysay, shimbirayo heesa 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 heesoo hees wanaagsan qaada, kaalayo horteedoo halkan soo fadhiista. Xasan Sheekh waxaa moodaa sida carruurtii inuu ula dhaqmaayo, qaabku u aderees gareeyo dadka raacsan oo dabagala oo aan Xasan aqoon. Yacni waxaa moodaa sida carruurtii inuu ula hadlaayo. Dadka deriskiina carruur yaryar oo uu dhalay oo uu ka tegayaa moodaa. Dadka deriskiina si edab la ula dhaqma, dhinacan xabad ha u ridina, maxaabiista xiran 400 oo gabdhood siiya, yacni saan yeela, sidii carruurtii iyo dad xanuunsan inuu la hadlayaa moodaa. Laakiin dad karaamo leh oo garaada ah oo qiimo leh oo daraawiisha inuu la hadlayo ma moodidba. Madaxweynihii Soomaaliya agtiina lagu dilay, wadaad waalan baa idinla joogi jiray, qaabku ula hadlayo, yacni dadka karaamay leeyihiin. Yacni at least xataa qofka hadduu kuu baahan yahay saasoo kale loolama hadlo. Haddii inkaar baa ku dhici karta magta qofka markii waxa weeye, yacni bini aadanka karaamay kaa mudan yihiin. Wixii haddaad u haysid, eeg wuxuu qofku xaq u leeyahay. Hadda fiiri, waa qalinkii Soomaaliya oo madaxweyne u yahay, xaq bay ugu leeyihiin inay dhahaan meeshaa noogu xariiq. Waxaa kale oo la yaab leh, hadda waxaan arkayay waxaa la yidhi Deni iyo waa meesha ku sawiran iyo Axmed Madoobe. War ma qaldameen? Saa la yidhi maya, wallahi waa ku sawiran yihiin. Oo waxaan idhi ilmaadeerayaalow, Deni miyaanu ahayn kii lahaa faraskaagu ha ku qaado? Mar kalena lagu lahaa Puntlandtii aad dhistay oo soo dhammaystirtay oo xubin federaal oo ugu horreysay ahayd oo aad dhammaystirtay, 33 degmo qayb ka mid a baanu qaadanay, una joojin mayno. Haye, kaaga daran, una joojin maynee, haddii aad diidaan oo garaadada maaragtay gobollada ka soo jeeda ay diidaan, maskaxdan xabad uga dhufanayna. Maya, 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 war xabad yaan looga dhufan maskaxda. Hee, maxaan samaynaa? Hala qowraco, hala qowraco sida xoolihii. War ma waalantiin? Madanigaa ku tidhaahdeen ismadiisa waa la gowracayaa, qaarna xabad baa madaxa looga kawinaya. Haa, madanigaa ku tidhaahdeen gobolku uu dhisay iyo maamulku dhisay oo Jubbaland baanu Xasan u raacaynaayo weerar baan ku qaadaynaa. Haa, danigaasaan casunnay oo miyadan miyir qabin? Maya, waa miyir qabnaayo. Haddee maalintii hadalka dhehayna wallahi ma naqasaan ahayn. Warta waa denigii aad tidhaahdeen Kismaayadu uu dhisay oo ku tiriya tacabeelay baanu duminaynaa oo Xasan maa u raacaynaa. Axmed Madoobe se ka warrama. Axmed Madoobe waa nin kablo lexe masagaa waxaa yeela, waa nin daaradoo dhiig leh oo soo idinkii yidhi Xasanow ma ku raacnaayo, ma dilaysaa? Oo Lafta Garoon iyo Qorqoor iyo Guudlaawe iyo waa idinkii yidhi waa ku raacaynaayo, Axmed Madoobe baan kula dilaynaayo. Ma ninkii baad casunteen? Haa, oo ma ka soo noqoteen? Qalinkiina wuxuu ku duugan yahay ninkaan waa dar xag allu ka nool yahay. Waa ninkaad tidhahdeen waa la dilayaa. War ninku xag allu ka nool yahay, waa nimaad disheen oo weliba fardihii jaan baa u fuuli lahaydeen. Weligii fardaa laidin saari jiray. Ninkan soo idinkii yidhi fardaan u fuulaynaayo. Axmed yacni Xasan Sheekh Maxamuud baa farda waayey oo dameeruu helay. Dameeruhuna ma dheereeyaan moogta. Iyaguna waxay war dameeruhu inagoo meelaha sii ordaynaa haraad baa nagu dilaye, haddaadan farda haysa naga daa, kuma raaci karnaa. Yacni waan yaabay markii la yidhi war Xasan baa ninkaad u raacdeen baanu casunay, ma Axmed Madoobe? Haa, arrintaana runtii arrin la yaab leh noqotay oo aniga ruwaayad bay la tahay badee, waxa ruwaayad baan mooday. Waxaan kaloo isweydiiyey oo ma run baayo dowlad baa la dhisay? Haa, dowlad baa la dhisay oo wasiirro leh. Haa, oo ilmaada rayaalow, dowladdani Waxaa la yidhi adigoo harsan waayey ma lagu hargalay? War dowladdaani miyayna ahayn tii saddexda jeer inta maamulka loo dhisay maam shaqayn weyday bilaa budget, miisaaniyad la'aan bay shaqayn weyday? De mid halkaan Maraykan ka tegey, hebel toosiye, maxaa la dhihi jiray, Xagla Toosiye, markuu shaqayn kari waayey Silaanyo u tegey, warniyo wasiir isii buu yidhi, bala allaha ku rida, waxaana dowlad maa shaqayn weyday. Ma meeshii dhowraa madaxweynaha ka ahayd SC, madaxweynaha SC Khaatumo, muxuu ahaa, Xagla Toosiye ah, ma shaqayn weyday?
Boqor Cabdinaasir oo adaa ku watee, wasiiradii uu soo magacaabi jiray Khali Galaydh iyo kuwan maxay ku kala duwan yihiin?
Isla meeshii horta kaasi wasiir buu siistay. Cali Khaliif baa yidhi anna wasiiraan magacaabaya, dowlad baan dhisaya. Isaguna qoladii meesha haysatay markuu tegayay profesorku iyo ahaayeen horta si xun bay u galeenoo waxay sameeyeen meel balbala ah. Kii Mareexaan baa soo sawiray, muxuu ahaa, magaciisu muxuu ahaa, halka Dabcasar.
Dabcasar.
Dabcasar baa wuxuu soo sawiray iyagii oo xukuumaddii dhan laga siistay. Ha Silaayo ahaa qare niyo reer waqooyiga marmarka qaarkood waxay dhahaa dadka ma bahdilaan, bal qare iyo bariis la isul saaray xaggee lagu arkay? Moos baaba la isdul saari jiray, qare bariis la dul saaray xaggee ku aragteen?
Xabxabka haa.
Ya.
Yani anu waa la yaab, ma waali bay ahayd war weligin wallaahi wala dee Dabcasar baa soo sawiray qare iyo bariis la isku cunay.
Qare iyo
Oo Hargeysa yimi, maqaaxi buu kula kulmay Dabcasar isagoo xabxab iyo bariis iyo hilib isla dhacaya. War hana sawirin, war hana sawirin.
Kuma?
Dee profesorkii oo wasiiradiisii la iibsaday oo la yidhi xabxab naga sii, dastuurkana waa laydin furaya, halkaasaa ugu dambaysay iyadana. Marka tani waa dowladdii u dambaysay haddii la dhisay. War kuwii hore baahidii waxaa la yidhi gaajo guri og iyo gardarre garba og miyaa la dhihi jiray?
Minidka igu soo koqay, minidka igu soo koqay.
sugte. Sugde. May waxaa jirta waxa la yidhaahdo gaajo guri og. Warheedha saddexdii dowladoodii hore oo saddexda ay midin lahayd, saddexda madaxweyne oo kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa ninkii Naaliye Axmed Ikene oo Puntland ka ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka, magaciisaan bilaaba, kaasna waa tii uu la soo cararay intii ugu dambeysay oo yidhi war meeshii kala yaacday.
Crash.
Axmed Karaash, war meeshii kala yaacday.
Wax yaraan kusoo celiya, Xaajo mashquulsan yahay, ku soco.
War meeshii kala yaacday, meeshii kala yaacday.
Doonaa inaad eray sugayo.
War meeshii kala yaacday, bal waxaan samaynayaa bal way wasiiri siiya, wasiirka arrimaha gudaha nu siina. Midna waa tii laf maaragtay profesorku uu iibsado qaraha siisanaya iyo bariiska cad. Midna waa tii Xagla Toosiye uu siistay wasiirkii duurjoogta. Tan tolow maxaa la siisanayaa? Kole maxaabiistii waa waxaa la yidhi waa la wadaa, Xasan baa lagu wareejinayaa. Waxaa la siisanayaa waxaan isleeyahay waxun baan isweydiinaya, maxaa la siisanayaa? $1 milyan oo Xasan laga siisto oo koley Somaliland soo dhiibtay mise Ismaaciil Cumar Geelle oo la yidhi maxaabiistana keena, maalmo ka bacdina la yidhi Xasan dhowr bilood baa horaya, macsalaama, waa tegey. Marka waa shimrayo heesaa, anigu wax weyn uma jeedo, ha isku daalinina.
Waay, aad baan kuu salaamaya.
shar waa ku xiga ma soo gaaray? Soo laga horeeya.
Aad baan kuu salaamaya. Waay, waa laga horeeyaa.
Anaga
Ninkaan siinaya.
Horta hal mar ma ii dhiibi kartaa?
Ma inaad ikaadi horta, bal inaad nima aan siiyo. Jeedal xaguu ka soo jeeda? Jeedal xageed ka soo jeedaa?
War anigu Soomaali, Soomaali dhale baan ahay. Kelmad may siinaysaan mise dadka qabiil baa lagu siinaya meega? Hal kelmadan baa sheegaya.
Horta Deegaanka xaggaad ka soo jeedaa? Deegaankeedii xaggaad ka soo jeedaa? La garan mayna, dadka ummadda qaar baa iska dhex ordaye, dadka in la hubiyo wey.
War Anigu iska dhex ordi maayo, qof Soomaaliya baan ahay. Haddaad kelmad siinaysan siiya, haddii kalena waa iska tegaya.
War Soomaali waa hore laga tegay, ummadda dhan baa Soomaaliya.
Yaa Israa'iiliina, yaa Faransiisa marka?
War anigu kama tegine.
Dadku dhan waa Soomaali.
Ama midh siiya ama qaata, hadalka idinkaa watay, waan ka tegaya.
Hadduu Soomaali yahay dee kilinka shanaad iyo meelaha ha aado ama
Dee dadka dhan waa Soomaaliya, ma dad Faransiisa meesha ku jira?
Maya,
Inaad qabiilka aad sheeganaysaan baan ka dhashay, kelmad ma siinaysaa?
Qaar Soomaali diida baa jira, qaar Soomaali diida aan Soomaalida ogolayna.
Maya. Maya, ninkanaan siinaya. War qaado.
Kuwaas ma sheegtaan, kuwa qabiilka aad sheeganaysaan baan ahay, kelmada siiya haddaba.
Soomaali baad sheeganaysaa. Maya, inaad ere haddaba hana wareerin. Inaad ere haddaan meel lagu raaco garan, haddaad imika bamba afka ka jabto, xaggee lagu raacaya?
War ka jari maaye.
Afartaada nambar waa in la gataa.
War maya, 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 raalli ahow, raalli ahow.
War nin Hartiya baan ahay, war nin Hartiya baan ahay, kelmadda.
Waxa ma socon harti iyo warkaa goormaa laga tegay?
Maya, Harti.
Idinka hadda sheeganayay, hadda maydin sheeganayay.
War adigu
Meesha maamulaha laga hadlaya, maamulaha hadlaya.
War faras iyo
Hartiga kasii deg, hartiga kasii degba.
War haddaad qabiil doonaysaan dhulbahantaan, haddaad maamul ka hadlaysaan maamul baan anigu ma
Bas halkaa warkaa iminkaa saxay.
Ama garaadka siiya, garaadka siiya hooy.
Sii daa, garaadka sii daaya.
War kelmada sii, ilmada reelo, kelmada sii, idin daraan maaye.
Garaadka maya, haddaad saa u hadashato.
War anaa garta, waa garaadkii guud, waa bahar samadii iyo sii daa.
Wararta waa idin salaamaya. Wararta waa idin salaamaya kulligiin. Kulligii waa idin salaamaya marka hore.
Soo dhow.
Marka labaad, anigu horta ma taageero maamulna. Dameerkan waddanka haystana hadalkiisa badaa. Hana ila yaabina. Waxaan u arkaa sagaalka maamul goboleed mise waa sideed iyo kan hadda laga daba turay ee deegaankayga. Waxaan u aqaanaa xadhko shisheeye dadka Soomaaliyeed u soo diray oo qabiil walba lagu xidhxidhay inta loo imanayo lasoo gaadhay aduu lagu haya madaxa kaga sii duubno. Ilmaha reero ugu ixtiraama kelmadeeda waa qaadanayaa. Marka anigu waxaan horta ku farxo iyo waxaan ila dhashay u caayo iyo waxaan mid isaga riixay waxaan mid isoo dhaweystaba horta garan maayo. Kan dalka madaxda looga dhigay ee loo dhiibtana waa jaajuus oo waynu ognahay, mana xishoodo mana khajilo, waa basaas Ilaahay xadhiggiisii gooyey. Kulligood inta kalena iyo isaguna meel bay mushaahara ka wada qaataan oo col maaha. Saacaddii la doonaa meesha lagu ballamiye la isugu geynaya. Marka anigu waxaan idin odhan lahaa, ilmaha reer rag dhalinyara baa u badan tihiin, dadkan iyana sii kala fogeyn, dalkana innagaa iska lehe. Ilmaada reer xadhkaha aynu goyno oo dalka u tashanno. Intaynu asnaamtan nimankan mushaharka halka meela ka wada qaata intaynu isugu dhimanano, isu aflagaadayno, u kala fogaanano, war hooy meel fogaynu ka fikirno hooy, sidii hore maaha. Waa idin salaamaya.
Garaad, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay
Oo ka miyir qab waree waa nin wanaagsan
Garaadka waa ku ixtiraamayna aragtidiisa.
Garaad, garaad waa ku ixtiraamayna, garaad waa ku ixtiraamayna kolley. Wuxuuna ka dhacayaa shirkii, maxaan ku dhacay masaarkii fadhiyana wuxuu ka dhacayaa Gambadhe. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Dee inaadan anu waxaan u arkaa iyadoo Soomaaliya wada jaajuus noqotay inaanu anagu mid aanu jaajuus isu noqonay baan u arkaa. Ka daba tuur toos haddaan u noqon lahayn xaacil adduunkaas ma qabeen. Haddaan anagu toos maxaan ugu xidhmi lahayn ama imaanaad ugu xidhmi lahayn, waxun bay noqon lahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa kulligood, wallahi ninna hadh loo jeedi maayo. Wallaahi ka Garowa jooga iyo bilaahi iyo tallaahi ka Laascaanood jooga iyo ka Baydhaba jooga, marka la eego istiraatiijiyadda caalamku siduu hadda u socdo, wallaahi isku meel baa lagu gowracayaa. Ee hooy aynu dalka innaga ala u tashanno hooy. Waan idin salaamaya.
Waa kaa qaaday, waay haye. Sida aabbaha taariikhda, mise wuxuu ahaa kii soo baxay waaye. Aan siiyo ninkan Alambe, Alambana miyaa magacani
Alabama waa gobol wey. Waxaan idin dhahay kolley waa idin dhegaysanaya cabaaradanba oo kolley waxaad ka hadlayseen waxay ahayd uun dee waxaad ku rafanayseen deegaamadaas waqooyi bari oo kolley doodiinu labadii qole ee kolley weheshanaysay baad ahaydeen ee wada mucaaradka ahayd ee deegaanka wada qunuudaysay unbaan dee hadalkiina aan u arkayay qolyahii Puntland iyo qolyihii dee Soomaalidiidka reer waqooyi galbeed unbaa dee kolley meesha ku wada uunsanayay halkaa maaragtay ka wada qunuudayey. Anigu waxaan u arkaa inuu Xasan Sheekh yimaado deegaamadaas oo wuuna imanayaa horena dee ra-iisul wasaarihii baa u yimid, waxba lagama qaadi karo deegaamadani. Sida idinku qolyihiina Isaaqee dee waqooyi galbeed aad u qaadateen inaydaan Soomaali, inaad Soomaali ka go'daan, bay deegaankan u qaateen inay Soomaali ka mid ahaadaan. Marka waxa weeye waa arrin masiiriya, arrin aad wax ka qaban kartaan maaha. Waa arrin dadka deegaanku ay gaadheen 6dii February 2023-ka, iyadoo tobannaan kun sida dee shalay uu sheegaya wasiir Hargeysa ka hadlayey ay shalay uu shalay sheegay walaa 30,000 oo ciidan ah meesha ku wareegsanaa. Waa dee raggii waxaa u badheedhay waxa weye wixii ay go'aamiyeen maalinkaas baa laga midho dhalinayaa. Waynu ogeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yimid bishii afraad ee sanadkan, waxa weeye dee deere deere uma herdiin. Haddeerna waxaa imanaya ra-iisul wasaarihi iyo madaxweynihi oo wada socda ay imanaya inay ku caanashuwaan madaxweynaha dowlad deegaanka, dowlad goboleedka waqooyi bari. Dee waxna kama qaban kartaan idinku, meelahan waad ka qunuudi kartaan oo waxa weye idinkoo wada dee halkan waad ka wada sheekaysan kartaan labadiina qole hadda halkan ka maagtamayey. Dadkii kale aad dhalin aad marin habaamin kartaan, dee wixii idiin hoggaansama dee jilicsan waad marin habaamin kartaan. Nin midda kale waxaan arkayay maanta nin kale oo waxa la media oo ka hadlaya maxay tolay in dowladda Soomaaliya ay EVC ku soo rogtay gobollada waqooyiga Soomaaliya sida Hargeysa iyo oo dee dadka halkaa degan ay dhahaan dowlad gaara baanuna. Waxaan arkay maanta qolyaha reer waqooyi galbeed oo aad uga cabanaya weliba diyaaraddii ay ku xisaabtamayeen ee Dubai, Fly Dubai, oo dadkii halkaa joogay, dadkii diyaaradda raacayay ku xujaysay in khasab iyo sanduulle kaga dhigtay inay qaataan e visa. Qof aan e visaha wadan diyaaradda ma raaci karo oo Hargeysa iyo u socda waqooyiga Soomaaliya. Waxyaabahaasaa ka muhiimsan dee caleemasaarkani wixii dowladdiinni iyo wixii aad 30 iyo dhowrka sano sheeganayseen.
Yacni kama doodaan miya oo wax iskama weydiinaysaan? De Facebook haddaad geshid, waxa weye Xasan Galay ninka la dhaho ee dee Hargeysa ka soo warrama, dad buu waraysanaya Hargeysa ka soo degay oo wada e-visa Soomaaliya usoo wada jartay. Waxyaabahaas ani idinku fiican, de waxyaabahaasaa fiican inaad ka doodaan idinku. De waxaan dowladdan waqooyi bari idinma khusaysa idinka. Waxa weye tiinii baaba hadda idin cuslayso, meel walba waa laidinka soo afjara. Marka anigu
Su-aalaan kaa weydiiye, hadda fadhiye gambadhaa lagu caleema saarayaa baa la yidhi. Arrintan maxaa Laascaanood lagu caleema saaraya, gambadha loogu rarayaa?
Calaamasaarku wuxuu ka dhacayaa waa Laascanood. Gambadhe waxa weye waa de kulli waa laba deegaan oo isku qabsan, waxba isuma jiraan. Waa 10 kilomitir Gambadhe iyo waa iska da suburbanka, qofkii garanaya garanaya, waa magaalada banaankeeda uun. Marka haddii Gambadhe laga geeyay, waa isla meeshii uun, waa isla Laascanoodii uun, wax weyne kuma dhex jiraan halkaas. Anigu kale ma hayo warkaa sheegi sida de waxaa laga yaabaa waraha kutiri kuteenta adinku isla dhex marasaan, laakiinse wuxuu ka dhacayaa bahalku caanashubku wuxuu ka dhacayaa magaalada gudaheeda. Madaxda Soomaaliyeed invitation baa loo wada diray, wixii kasoo qaybgalaya, laakiinse midaan hubaa waxay tahay inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynuhuba inay imanayaan oo halkaa caanashub weyn uu ka dhacayo. Dee waxa weeye waxbaan idinku inaad soo habaartantaan, aad meelaha ka soo caytantaan way qolyihiina weliba waqooyi galbeed, dee waxaad ka qaban kartaan male. Marka waxba inaad waad dhihi kartaa halkaasaa lagu caanashubaya, halkaasaa lagu caanashubaya, wax badan micno badan samayn mayso, waa isla meeshii uun Gambadhe iyo Laascaanood. Qofkii garanaya baa garanaya, waa masaafo 10 kilomitir, 10 kilomitirna micno badan samayn mayso haddaa saa u dhigtaanba.
Okay, waa 10 kilomitr.
Waa 10 kilomitir.
May sida saxaafaddu ay sheegayso, saxaafaddu sheegayso ayaa la sheegaya inuu Gambare ka dhacayo. Laascaanood ma garan karno because de arrimaha dee Laascaanood gudaheeda uga dhici lahay ma garanayno, dadka ku kala fakar duwan dadku way yidhaahdeen.
War waxaa ku weydiiyey e-visaan E-visaan Xasan Galeen uu soo dhigay madda waxaa war muu haysaan oo meeshan in hadda Hargeysa ka degi karin idigoon e-visa wadan?
E-visa iyo waxaas waxa weeyaan e-visaha iyo waxaas waxa weeyaan horuu ahaa, ma beri horuu ahaa e-visa iyo waxaas.
Waa topic Maalin kalaa laga hadli karaa mar kale.
E-visahaas iyo wax kaluu ahaa, laakiin hadda waxaan ka hadlayaa arrintan aan ka hadlayaa waxay tahay ammaanka Laascaanood miyaa lagu kalsoonaan waayo sababta Gambadhe looga dhigayo oo taandhooyinka halkaa looga dhisanayo? Arrintaas maxay tahay? Mise bal arrintaa nala wadaag, maxay tahay arrintaas?
War meel Laascanood inaad wada ogtahay waxa weye Laascanood maasha Allah, amnigeedu waa boqolkiiba
Midda kale dee madax badan baa meesha ku eeg ya.
Amnigeedu waa 100%. Waxa weeye meesha harka gala laysku qashay maalinkii ugu dambeysay meydku uu dee barqadii yaallay waxay ahayd Hargeysa bartamaheeday ahayd. Marka amniga iyo waxaa kule xaggaasaa nagaga daran.
May su-aal baanu ku weydiinay. Eeg, su-aal baanu ku weydiinay. Su-aal baanu ku weydiinay, gawaadhidana iska eeg. Su-aal baanu ku weydiinay, su-aasha aanu ku weydiinay anuu Hargeysa waxba kamaanaan weydiin, meel kale waxba kamaanaan weydiin, laakiin waxaanu ku nidhi arrintan Gambare loogu rarayo uun baanu ku nidhi, maxay tahay? Gambare ma leedahay airport madaxdu ka soo degto? Sidaynu wada ognahay xitaa madaxda loo yeedhay waxaa ka mid ah oo de sawiradoodu meesha ku dhegsan yihiin. Sawirro badan baan arkaynay oo dee kurti wixii dariskiina ah oo kur ah waa wada sidataan, meel walba kur baa sudhateen, mid idinla cola, mid aan maalin isfeedheen, mid walba waa wadataan. Marka ma kurarkan unbaa iyadana Gambare la sursurayaa?
Warniyahow kale dee adigu hawshaas hawlii taalla maaha. Adigu meeshaas waxa weeye wararkan iyo waxaan sheegaysidna dee waa dad qof waxaa laga yaabaa sawirro gadgadaya baa laga yaabaa inaad sawirkiisa meelaha ka soo qaadatay.
Kama soo qaadan, waa kuwan dee inaadeer, waa kur xaaladda ma kur state baa ya? Ee warbaahintoo dhan baa soo dhigaysa, warbaahintoo dhan waa kuwan, waa kuwa de ilaa Deni baa ku jira halka, ma uga jeedaan? Madaxdii oo dhan baa ku jirta, Axmed Madow baa ku jira, de wixii oo dhan iminka da waa kaa. Marka xaaladdu ma kur state baa ka dhigtay? Wixii dariska agtooda, wixii qoladii dariskiina oo dhan baa soo ursan, wixii kur ah. Hadda waxaan maqlay qaar isimadii xitaa waa ku jirtaa. Marka waxaanoo kurara mid ay is haysaan, mid aynaan ishayn, mid walba maxay tahay? Ma ku camiraysaan? Waxaanoo kurara maxaa ka dhigteen meesha? Kur state ba Hadda Gambare waa laga guuray, waxaa
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Hadda waa Gambare waxaad ka dhigaysaan bahashii Gambara hadda sii
Maya, abti. Abti, ma kaaga jawaaba su-aasha? Ma kaaga jawaaba?
Su-aasha dhalinya.
Kurarka ma kaaga jawaaba ya?
Kurarkan haa, bal kurarkan bal haa. No.
Abti, Kurarka waxa weeye kur walba kursi baa la saarayaa, mogtahay? Kurkii maqnaada, kurkii maqnaada markaa mataqaanaa aale waa ninka ka soo horjeeda Waqooyi Bari weeye. Marka annagu inaanu casunnay baan u sheegaynaa kurkaa, kurkaasina kursigiisii inuu kaa yahay, mogtahay? Marka ninkii isagu iman waaya.
Ninkii kurka kursi, nin walba kursi baad usii dhigaysaan.
Kurkaasu halkaa kurkaasuu eeganayaa, mogtahay? Marka kurkii iman waaya dee waa nin Waa ninkii Waqooyi Bari dilidu ku awn, markaa kurkaa laga jaraya markaa weye.
Kurkaa maqan. Waqti markaa ma Hayaay.
sidaas weeye. Marka waxa weeye haddaad iman weydid korkaagu waa ku hor yaallaa weye, mogtahay?
Oo markaa waxaa noqonaysaan kur state, ummadda inaad kurka ka gurtaan.
Maxaa anaga Annagu inaanu casunnay baanu caddaynaynaa, kuraastaa ugu dhajinnay. Ikaadi ololow soo boodi.
Waa maya, garaad, garaad ku soco, garaad ku soco. Odayga Qafiir baa waraysan.
Ukaas, ukaadi, ukaadi.
Ma ku soco garaad, garaadka shantiisa u saar.
Hiidkii ku gaadhina.
Odayga Qafiir baa la socodsiinaya, shan marow Qafiir baa jooga, odayga hala
Horta
Ama Qafiir waa Qafiir saaxiib baan nahay, Qafiir saaxiib baan Guuleedo 5 daqiiqo qaado.
horta yar ikaadi, moogtahay? Eeg. anagu Ana abti, anaga kursigaa ninka bannaan annagu waan casinay, waxaan caddaynaa inaan wada casunnay, Soomaalinimo ugu yeedhnay, aanan cuqdadna u qabin dadkan, mogtahay? Iyagu laakiinse ninkii isxumeeye kursigiisa ka maqnaadaa, dadweyne halkaasaa laga daawanaya inuu kurkiisii bannaan yahay, mogtahay? Kursigiisii, kursigaa hebel baa iska lahaa, waa maqan yahay. Muxuu ku maqan yahay? Col buu leeyahay Waqooyi Bari bes. Dadka dadweynaha iyagana waan u sheegaynaa inta kur ee col la ah maaragtay Waqooyi Bari, mogtahay, oo ka xun Waqooyi Bari, mogtahay? Marka kurkuyuu waxba idin dhibin, kuwa kurar badan baad arki doonaanoo bannaan meesha gawdhi. Marka kuwa badan oo yimaadana waa arkaysaa. Nin walba waa loo diray, maxaan ku dhahdaa, invitationkiisa ka soo qayb gal baa la yidhi, waa maamul Soomaaliyeed oo lagugu casumay. Haddaad doonto aanu col ahaano, haddaan doonto aanu dagaalanno, inta aad halka joogtid amnigaagu waa sugan yahay, diyaaraddaadaad raacaysaa, hadhowna haddaad doonto meelahaaga dhagax ka soo tuur, ma ogtahay? Laakiinse welcome. Marka qofkii isagoo iscuqdadeeya ee yidhahda anigu meesha ma tegayo, dee annagu ma khasbayno, mogtahay? Laakiinse kursigiisi inuu bannaan yahay oo sawirkiisa lagu dhajiyey haadhe, oo ummaddu say u aragto in shacab weynaha maaragtay reer Waqooyi Bari in kurarkaasi ay maqan yihiin. Kurkuna waa sawir uun, waa taqaanaa, mogtahay? Waa lagu caddaynayaa uun kursigaa hebel baa lahaa, waad aragtaan wuu ka maqan yahay. Kursigaa hebel baa lahaa, waad ogtihiin, waa ka maqan yahay. Sababtuu uga maqan yahana waxa weeye waa nacaybka ku jira ee Waqooyi Bari inaanu rabin uu liddu ku yahay. Marka dadkaygaan u sheegaynaa, mogtahay? Dadkayguna say u ogaadaan kurarka aan meesha iman ee colka la ah Waqooyi Bari. Anagu dee cidaan is hayno anagu oo siyaasadu baa laysku hayaa, cidaan anagu qabiil isu hayna iyo dhiibli ma jiro Waqooyi Bari haddaanu nahay. Kuwo kale waa laga soo qayb gelayay oo la col la yahay, mogtahay, oo la imanayey oo haddana diyaarada la raacayay. Marka ninka kurka, ninka halkan iman waaye ee ka soo qayb geli waaya, waxa weeye uun waa nin uun dee caddaystay colaadiisa, mogtahay? Marka wax dhiba annagu dee kuma aragno, laakiinse waxaan uu sheegaynaa inaanu casunnay uun, mogtahay? Warqadihiina waa haynaa invitation aan ugu diray everybody oo Soomaali ah oo macno leh, ama ra'iisul wasaare ha ahaado, ama siyaasad Soomaaliya ha ka rabo, ama Soomaali ha ahaadeen. Marka meesha waa lasku arkayaa. Dee idinku shaashadaha ka daawada uun. Shaashadaha inaad ka daawataan oo aad sacbisaan ama aad iska demisaan, labadaas unbaa idinku xaq u leediin, mogtahay? Laakiinse kurarkayga inaad ka sheekaysaan oo aad nagu qabsataan kurarkayga halka aan ku dhajisanay, dee waxaan u arkaa uun waa lafarshii siyaasadeed baad hoos uga dhacdeenoo dee waa wixiinu waa muraara dilaac, mogtahay, hadeerto oo waxa weeye aabahay lama gudan. Marka wax kaloo laga sheekeeyaa jira, kurarkayga inaad noo daysaan bay ahayd, mogtahay? Oo aad waxyaalo badan baa jiro oo dagaalaa jiro oo wiilka Alabama wuxuu sheegayay fiisayaal baa jiro, airboodada jiifjiifaa jiro oo xaalado badan baa jeexjeexan. Marka inaad xoogaa isku boojaysaan oo aad magaranaysaa ayaad dee aad niyadda ku dhisataan, dee waa ogol lahay annagu, dhib male, waanu isku soo dhawaynaynaa. Nin la falanqaynayana waxa weeye waa nin haddaa aragtid nin laga aamuso waa nin aan waxba ahayn, laakiinse nin la falanqaynayo oo kurarkiisii lagu haysto waa nin uun dee macnaha macno leh oo dee laga baqayo uun, mugta. Marka anugu waxaan leeyahay kurarka iyagana noo daaya, haddaad ka soo qayb galaysaana ka soo qayb gala, haddii kalena dee halkaasaad ka muuqanaysa inuu kurarkiina maqan yahay ood waxaa idinku jira halkaa ka caddahay, mogtahay, Inaydan aad Soomaali aydan wanaag u wadine aad xumaan u wadaan. Marka xumaantana waa laydla gurinayaa, wax dhiba ma laha.
Guuleedow, haddii Xasan ka soo qayb geli waayo
Ma ikaad dee inaadan ka daa ikaad inaadan ikaad ma ikaad.
Gudoomiye waa ogolay, gudoomiye waan ogolay, gudoomiye waan ogolay, gudoomiye waan ogolay.
Ma eeg su'aala ma ikaadi eeg horta daqiiqad baan ku hadhay.
Markay ii dhamaadaan saacadu Daqiiqadu maaha, daqiiqadu markay dhamaadaan marka waxaan leeyahay shalo maray oo markaa Annaga waa la imanayaa, abaabulka waa socdaa.
Ha ikaadi ha eeg dhamayso, dhamayso, haye. Dhamayso.
Waxa naga dhiman ma jiraan. Dad baan arkayga intaan hoos joogay ka sheekaynaya gaajo iyo waxaa. War gaajo nin gaajo ninka og baa ka sheekeeya, moogtay. Annagu gaajo Ilaah baa naga koriyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iskumaan kun 20 jir ah oo shaqaysta baa dibadaha ugu maqan. Xoolaanu leenahay, beeraanu leenahay, maxaan ku dhahdaye, kaargooyo daryaaradaha baanu leenahay, eriboodo tobanaanu leenahay oo ay diyaaradu fadhiisan karaan, kaargo kuwa ugu waaweyni. Marka haddaad wax noo hayseen dee goosta.
Dekadaana ku dariyo badda iyo kalluunka iyana ku dar.
Dee maya, dee dekada iyo badaha horta dekadaanu leenahay, badaanu leenahay.
Qafiiro waa ku siinaya. Qafiiro waa ku siinaya ikaad.
Marka waxa weeye qofkii baktiyaya ha la arko. Idinku uun waxaan leeyahay, haddaad idinku dadka aad cuntada ka jari kartaan ama meel ka jari kartaan Aadhe dee ka jara, moogtahay.
Tan socdaalo naadir.
Laakiinse inaad macnaha aad halka kan aad korarkayaga nagu haysataan, dee waa laga fiican yahay. Korarkayaga noo daaya. Aad baan salaamaya.
Muudkayga haddaba horta dadkana waa update garaynaa. Horta dee kurar baynu ka sheekeynayna. Guuleed baa si wanaagsan, thank you naadir, Guuleed baa si wanaagsan inoogu sharaxay. Wuxuu kursi walba halkaasaanu dhigaynaa, madasha baanu dhigaynaa, kursiga iyo baanu boodhkaanu is hor dhigaynaa. Ninkii laga waayo kurkaa maqan. De horta geeskan cabsi cabsi baa noqonaysaan haddaaba tiradan kurarkaanu ka guraynaa, micnaha cabsi cabsi baaba noqonaysaan. Awal qoladii Arsenal baa dee kurka guri jirtee, bal dee mudhka gala, yaa ka soo baxay? Mudhka iga gala, qofka mudh ka soo baxay, haddii kale hoos u deg. Waayo qofka hadee mudhka gala.
Mar loo dhibo.
Daangel-
Asma asma muudka galo.
Hoos iska daa, kaa aniga hoos geeyaba. Marka hadda Guuleed wuxuu noo sheegay inuu kurka gurayaan. Horta cabsi cabsi hadda ka hor nooma daarmin, filim kalaa noo daarteenba. Yah, horta filim baa noo daarteen.
Guuleed baa tuurto soo baxaye.
Inaadeer ma tuurina, muudhka iska gala, haddeedaan arkayn anaa arkaye. Marka horta Guuleed filim buu inoo daar, wuxuu yidhi ninkii kursigaa laga waayo waa mucaarad, halkuu joogaa kurka lagaga soo goynaya. Horta arrintaasi waa arrin cabsi cabsi horta baa inoo daarantay. Marka Kafiir baan kusoo dhaweynaya maadaama aan ku sharfayo. Kafiirow, dee Guuleed wuxuu sheegay in kurka layska gurayee. Arsenal baynu ogeyn wax kurka wax ka guran geeska. Guuleed ma gorilayni, bal arrintan soo dhawaa, waa adkaatay tani.
Adeer, waa dhowahay.
Soo dhawaad.
Insha Allahuna sidii khayr leh baan ka rajaynaynaa. Baashu weli waxay ku jirtaa qardajeex bay ku jirtaa, qardajeex bay ku jirtaa. Adduunkana dee qardajeex meel laguma tago, dee taayirada unbaa ku dhammaado maanta bas. Dee waad garan kartaa dee gaari qardajeex ku jiro, mar qori mudo iyo mar qori ximudo iyo mar taayirka dhagax jaro iyo adigu aakhirka meeshu ku dambeeyo waa la garanayaa. Marka horta baashu weli qardajeex bay ku jirtaa. Hadday dood noqoto, haddii ay dee farsamo kale noqoto, wax kastay qardajeex bay ku jiraan oo dee waa waxay ku bilaabatay weeye, waana ay ku bilaabatay. Marka hadda dee dhowr muddaan u jeeday oo lahaa bal waxbaa caana shuba oo waxbaa balagta laga jarayaa oo midiyihii baa lasoo sitaayo. Maanta waxaan sugayay dee 20-ka bisha ayaa sugayay. Markii loo kabar jebinayay wiilku markuu yar yahay intaan gudniinka loo diyaarin waa loo kabar jebiyaayo, meesha macnaha guska abaa baj laga siiyaa oo kabar jebin baa la yidhaahdaa. Waynu ogeynoo dee nimankii macnaha keenay waxay ahaayeen niman Maxamuud Saleebaana oo laba nina oo ninna ina Diyaano, ninna uu yahay wasiirka arrimaha gudaha oo dee baakooradii, dee baakooradda ilaa nimaa dee waa iska dee adduunka xaragadu waa baakooradda weeye. Ilaahay baana ka dhigay oo dee ninkii isagu dee ka xumaanaya ama si kale u qaadanaya isagii la jirtaa. Baa meesha yimi oo dee muddo gogolxaar samaynayay oo Ama arrimahooda markaa usii dhaba galo, dee wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu haddee mar haddaan nimanku meeshaas tegin, haddee maba tegi karoba. Madaxweynahana waa saad maqlaysin, waaba tuulaha waxbaa lagu dilaa meesha iyo oo hadallo dambe oo wakhtiyaalo dambe iyo maar mulla iyo dee arrimo badan buu soo qaatay. Marka sawirada tan iyaga kuwa kurkaaba ha laga jaree. Haddii labadaasi hadday iman waayaan oo Xasanna iman waayo, ra-iisul wasaaruhuna iman waayo, haddee iyada maxaa dee xal ah? Ilaa wuxuu ku daray haddee waa nimaan la rabin ninkii iman waaya, isagoo hadhow ama kurka ka jaro ama si kastaba ha ka yeelee, waa nimaan la rabin. Marka haddii Xasan iyo Xamse iman waayaan oo halkaa rabitaan la'aan ka soo baxo, oo haddee dowladdii aad u qaltaagayseen iyo meeshii aad u baalguurayseen halkaa ay iman waayaan oo rabitaan la'aan ka soo baxo, iyada maxaa laga yeelayaa oo maxaa xalku u noqonayaa? Qardajeexi dibba looga soo noqonayaa oo haddee wixii Ilaahay ku baday dee ilaa Ilaahay waa dani ku baday baa la yidhahdaa. Marka wixii aad jeceshahay haddii aad weydido, wixii dantu ku bado baa la yeelaa. Horta dani ku baday dee kiini ma u soo noqonaysaan? Waan maqlay iyadana Gambare, Gambare maxaa ku jira isagoo hadallada iyadana waan maqlayo meeshu dilaasacaana la sugayo caasimadii oo Gambare waxaan u aqaanaa.
Gambare, Gambare baa layihi, Gambare aan kaasoo
Gambare weeye, waxaan u aqaanaa waa tuulo buuda yar bay leedahay oo dooxa yar bay leedahay oo waa halka Laascaano iyo bay u dhaxaysaa iyo meeshii ciidamadu joogi jireen oo magaca lahayd oo bay u dhaxaysaa. Waa dooxa yar oo halkaa ku taallo wey. Taana dee waxbaa ku jira oo kule dee tawir laf baa ku jirta. Isagana waa maqlaya kule garaadkii halkaa ciidamo iyo wax la soo galay oo bahashaan raalli ka ahaynoo ma aqaan isaguna dee wuxuu kulley cabsi cabsi waa jirtaa, cabsi cabsi waa jirtaa. Marka hadde waxyaalo badan baa muuqda, waxyaalo badan baa muuqda. Waxba ka hor dhici mayno, waxba ka hor dhici mayno. Kaadi badane waa loo gogol badiyaaye. Wuxuu yidhi dhaydhanaa dhabe adigaa iska soo dhici doona. Marka war tan iyada iska soo dhici doonta, tan iyaga iska soo dhici doonta. Gambar gaaban baa loogu fadhiyaa oo dee ninkii Deni iyo ninkii Ciroba dee gambar gaaban bay ugu fadhiyaan.